Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana soo dhoweeyey madaxda ugu sarreysa maamulka Puntland sida madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Garowe. Ujeedka safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Garowe ayaa waxa uu yahay sidii uu kulan ula qaadan lahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee u dhexeysa Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu xallin doonaa tabashooyin dowlad goboleedka Puntland ay ka qabto dowladda Federaalka Soomaaliya, iyagoona Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni ay ka wada arrinsan doonaan arrimo kale oo gaar ah. Kulan gaara oo soo dhoweyna ayaa ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Puntland kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa laga soo gelbiyey garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ee Jenaraal Maxamed Abshir. Safarka madaxweynaha ee Puntland ayaa noqday kii saddexaad ee uu ku tegayo maamul goboleedyada dalka tan iyo markii loo doortay madaxweynaha Soomaaliya 15-kii bishii May ee sanadkan 2022, waxa uuna horey u booqday maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, halkaas oo kulamo kala duwan uu kula soo qaatay madaxda maamuladaasi, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale waxgaradka deegaanada maamulada uu booqday.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.